War kalamaanay ma ahayn wasiirradii xilligan inaannu weynaaye, ma waajibkay fudaydsanahayaan madaxda waaweyne?
Waa la waayaye, la waayaye, wasiiradii waa la waayaye.
Oo hadda tareenkii miyay ka hareen?
War haddii golaha wasiirrada la waayo, ra'iisul wasaarahana sow la wey maayo.
Aga yahuudaadee Xamse Cabdi Aar miyaa la waayi karaa?
War goronow buda maynu isku aruwaytilanka.
War madeeyow, Bakool miyaad isla degtiin?
War madeeyow, Laascaanoodna waa tii laga soo tarxiilaya tiro badanida.
Warnimayaw idinkoon daalin, Soomaalay dhaliil iyo warxumo kama dhergaysaan. Rabbi baa idiin dhaliyeyoo waa idiin dhaqan. Iyadoon dawladdii dhalanin oo weli la soo dhaarin, yaydhaayo aan wanaaggaba arkayn qaar ku sii dhugane. Waxaan baa dhacaayiyo dhood iyo dhiilladiiyo beenta. Haddii aad iska dhaaftaan ileen maydun dhimateene, dhinaciinna naarta uga tura iilna kuu dhimane.
Bilaashan dhaliilas magaboosow Soomaalida boogaaka raagday ino dhayman degdegdona meelika jarta.
War ayaantan baryihii bulshada Soomaalida isticmaali jirtay jahawareer baa ku dhacay.
War furriin barankee miyaa hankolow hadda kuugu horrayso?
War kuwa booyoon ciddi shalla aqoon miyaad aragtay?
War anigu waxaa iga yaabiyey dakharka beenta ah.
War dakharku waa sahle, dhimasho been ah baa ka horraysa.
War anigu waxaan la yaabay lamaanaha beenta ah.
Aniga laftigaygu Shamsay waxaan la yaabay islaamo waaweyn oo layf soo gelaya.
Si kooban social media waxaad ka helaysaa wadaad beenna, wasiir beenna, aqoon-yahan beenna, khabiir beenna, falanqeeye beenna, waayeel carruur iska dhigaya, guur beenna, ilmo dhalow beenna, jirro beenna, tuugsi casri ah, tacsi joogta ah iyo nolol wada beenna.
Warna miyausan waan iswareerina wala saaqid meediya la ere la siin leeyi.
War madeeyo, war mahay sida xayeysiina loo waaye.
Waradhahay yaabkiinaan la yaabanahay. Allo yaa naga daaya aaladaan nama anfacde.
Warnimayahu cilmi baaris la sameeyey waxay sheegaysaa haddii dagaalka Ruushya iyo Yukrein sii socdo in Facebook iyo TikTok la kala safo doonaan reer galbeed iyo Ruush. Marka Soomaalida isticmaashaahu ma labadaasay u qaybsami doontaa?
Warnimayow adinkaa wareersan, warkiina waad la waalateene. Soomaalida social media isticmaashay intooda siyaasadda ku mashquulsan, kuwii shantii sanoo lasoo dhaafay dawladdii jirtay mucaaradka ku ahaa oo rabay hadda dawladdan inay muxaafid u noqdaan, dhaqankii muxaafidka waa la qabsan la'yihiin. Muxaafidkii shantii sanoo horena hadda waxay rabeen inay noqdaan mucaarad, laakiin dhaqankii mucaaradka way la qabsan la'yihiin.
Ma ammaantii ay u barteen baa marmar afku ka xadaya.
War wax kastaa barashay u baahan yihiin.
Aryaadhaha waxaa la yidhi wixii uurka kaa jira afku waa kaa xadxadaa.
War waxaan maqli jiray waxuuna baday waxuuna baraa ka daran.
War waxaan maqli jiray laga bartaaba laga badi.
Wariiri godyayli duugihan iska dab wareego hayaan arteena.
War Axmed Dheere waxaan ka maqli jiray been macallinkii dhigaa ardadu waa ka barataa.
War beenta iska daa, guura daraad soo qoray isagoo dabaaldegii 14-kii Oktoobar ku dhega hadlaaye.
War kalamaanay waxaa la yidhi haddaad gabar cad soo guursatoy wiil cad dhali weyso, in caddaanteed been tahay ayaa lagu caddeeyaaye. Marka ay runtaadii caddeed meesha ka caddaato, lacagtii caddeed ee hortaa laga caddaystaa.
Aryaa Cali Shiinow, caddaantan suuqa laga soo gadahaayo igaar cad lagu dhali maayo, qoysaska heesku dirin.
War Cabdullow isaga baa soo caddaan raadinaya, Cali Nurshiino loo bixiyey.
War qofku waa iscadday karaaye, ubadka ma cadday karo.
War Axmedow abdhayd maahide ama diyaanada uurku jirta la soo saaray.
War ayadoo cabitaana miyaa la keenay?
War anigu waxaan la yaabay xafladaha markii la iskugu imaado dumarku waa cadcad yihiin, ragguna wuu madmadow yahaye, goormay laba jinsi kala noqonnay?
Oo awal rag iyo dumar ma isku jinsi bay ahaayeen?
War goormaan laba qoomiyadood oo madow iyo caddaana kala noqonnay baa lagu yidhi.
Warnimiyow maanaa kaa liitiya dheegi jiray reg badan hata halga'an ismariyay ga'an lamaada isku wade bilaanta walana kaada doone warka isku dhaafa.
War madeeyo waxaan maqli jiray gondahaaga eeg dhiiqabaa dib u galaysaahe, rag badanaa iscaddeeye, maxaa gabdhaha kaliya lagu haystaa?
War Shamsoy, barri suuqa la keeniyo bela aan gadannaa dadka boolka ka yeelay.
War qofkii laysu caddeeya haddii uus caddeeyo ceebtiisa uma caddaanin.
Quruxdayaan u leenahay qalabkayaan u sidanaa, haddaydnaan wax nala qaban marag qaarad kala jiro buu noo qoray Ilaahay ya dheegi jari.
Dadka qaar iimaanka Ilaahay ka qaaday ee midabka Soomaalida meel lagu gado oo adduunka laga heli kara ma jirto. Waana midka adduunka ugu qurxan oo la yidhaah midabka shukulaatada ama kafayga.
Haa, oo shukulaatiini marka la leeyahay ilaa meeshaasaa laga wadaa.
War hablaheennu intaysan maqaarka iska fiiqin, marka quruxdooda la tilmaamayo waxaa loogu heesi jiray: waxaa tahay masciideed maariin dhalaal xiga, midabka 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 akhtar jabiiska.
War kalamaanay abwaan hore wuxuu yidhi dadku waa madow iyo caddaan labada meeloode, maariinka weeyaan hadduu mid u dhexeeyaaye.
Horta kaalaya ilka xirashadu ma iscaddayntay ka mid tahay?
Madowgaaga kaan rabin.
Muuqaaga kii neceb kiisana ha muunayn na waa la yidhi.
Warwar ma haysiine, Madaxweyne Xasan Sheekh labadii bilood oo uu joogay wuxuu ku mashquulsanaa Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la ah. Heshiiskii u dambeeyena Uhuru Kenyatta la saxiixday.
Horta Siciiddii Sacdiyo ma heshiisiiyey?
Warwarkaa iga dhex geline. Madaxweynuhu waa kii hore u soo maray Imaaraadka iyo Turkiga iyo Eletareya, haddana waa ka Kenya tegey. Jabuuti inuu ku xiji doonana xantaa sheegaysa.
War adaa war ma ogahe, Madaxweyne Xasan Sheekh Jabuuti saacado ka hor uu ka degey, waxaana ayraboorka ku soo dhoweeyey Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.
War xantaa iga dhex geline, Addis inuu ku xiji doonana xanta xanteedaa sheegaysa, Kambaale inuu ku soo gebagabay doonana xanta ugu dambaysaa sheegaysa.
War xan badan ma hayside, xanta kasii xaggaysa waxay sheegaysaa in ra'iisul wasaaraha imaan doono ee UK uu la kulmi doono.
War Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la ah haddii la rabo, madaxweynuhu Muuse Biixi muxuu la kulmi waayey? Miyaan Somaliland dunida ka mid ahayn?
War kalamaanay, haddii Kenyaatigu ay Soomaali ahaa lahaayeen maanta waa la yaabi lahaa, sababtoo ah waxay dhihi lahaayeen Uhuru Kenyatta isagoo wakhtigii ka dhammaaday oo hal isbuuc keliya uu harsan yahay ayuu heshiisyo waaweyn Soomaaliya la galay. Taasuna waxay caddaynaysaa inuu boob qaran wado, hantidii qaranka uu ku tumanaayo, awooddii qaranka ee ka dhammaatayna ou si qaldan uu isticmaalaayo. Waxaa kaloo ka sii daran, haddii Kenyaatigu ay Soomaali ahaan lahaayeen, sawirradii xalay waxay dhihi lahaayeen Madaxweyne Kenyatta walwalaa ka muuqda wejigiisa, waxaa laga dareemayaa niyad jab iyo in weliba xisbigiisu uusan guulaysan doonin.
War Cabdikuusow, intaa waxaa ka daranoo dilowday, waxay dhihi lahaayeen Soomaaliya lacaguu kaambeynka ku galo ayuu ka qaatay.
War Kenyaatigu hadday Soomaali ahaan lahaayeen, midowgooda musharaxiintu way cambaarayn lahaayeen heshiiska.
War ayadoon Kenyaatiba la gaarin, Soomaalida runtaa qaar ka midihi ilaa xalay waxay dhahayeen daroogadii in la keenuu oggolaaday Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ula jeeda qaadkii Kenya lasoo fasixi doonaa. Marka waxaan la yaabay, awalkii Itoobiya lasoo fasaxay ma fitamiin buu ahaa?
War Hangoolow, jaad inuu daroogo yahay waa xaqiiqe. Waxaan la yaabanahay labada jaad ee Itoobiya iyo Kenya, midna in daawo laga dhigo, midna daroogo.
War shakhsiyaadka jaadka Itoobiya loo xidhay oo inkiri jiray markii hore inuu iyagu u xidhan yahay, hadda waxay bilaabeen arsiyaa socdoo shakhsiyaadaa la beegsanayaa, ganacsiga xorta ahaana laga soo hor jeedaa.
War shakhsiyaadkaas taageerayaashoodu waxay dhaheen cilmi baaris la sameeyey waxaa lagu ogaaday hareeriga Itoobiya inuu 80% miirowga Kenya ka caafimaad badan yahay.
Waa uga lacag macaan yahay miya?
War qof walba fidna midday iyadu waddaa la wanaagsan.
War Soomaaliyey, anfac ma lahan jaadkuyo naftuu kaa ajalayaaye, sida neefa qooloo kale uu kuu ilguriyaaye, anshaxumada aad aragtay buu aabbaheed yahaye, ufeey iyo intaad aqash dhahdaan tuura waa ebere.
Calishiinow, saaxiibkay Cabdullana wuxuu yidhi: how nin degan midkii doolohow ka daadiya woxow dafa, nin degan midkii doolohow waxow dafa ka daadiya.
Bow, war ma haysaana? Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi arrintii ka dhacday Boosaaso markii aan maqlay, dhammaan madaxda federaalka uu madaxweynuhu u sarreeyo waa la soo hadlay, waxayna ii sheegeen wax war inaysan ka hayn. Marka qaladkaas Sacdiyuu ku kooban yahay, dowladda lama qabto. Kadibna boowa si odaytinimaa wuxuu ugu teliyey: maanta Soomaaliya ma joogto heer qof waliba dembiguu kale lagula xisaabtamo, waxaanan ku qasbannahay wax badan inaan indhaha ka qarsanno, laakiin mar bay imaan doontaa in la wada xisaabtamo.
War Shiiraarow, Puntland warkama hay sida Madaxweyne Siciid Deni wuxuu furay sanduuq dadka abaartu hayso loogu gurmanayo, wuxuuna yidhi xukuumadda Puntland $1 milyan bay ku bilaabaysaa ee ha la soo buuxsho.
Warada nafta walba koo galdana sanduuwadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur isgoosyaalka dhikaayo walgaaday.
Wareer, war baadan hayne, boorarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur mar hore la fujiyey.
War adigaan war hayna, Madaxweyne Siciidani wuxuu yidhi buskud dhiiqdhiiq awgii in dadkeenna layskula diro oo laysku dilo gar maahan.
War cid walba hadday sidaas dhahdo, yaa loo dacwoonayaa? La yaabyay.
War balukaadi, mucaawino waa la keeni jiray, dadkana waa loo qaybin jiraye, dhiiqdhiiqan laysku laynayaa muxuu ahaa asagu?
War boowa, maday baa kaaga aqoon badan.
Adi intii magaaga ku bedeli dhiiq dhiiq erti maa malmalaati leere saaxib.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maalmahan Garoowe joogay oo ku soo bandhigay muuqaallo laga calool xumoonayo abaarta dalka ka jirta owgeed, xalay waxuu ka hadlay jaamacadda Puntland ee Garoowe, wuxuuna ugu baaqay ardayda iyo macallimiinta iyo waxgaradkaba gurmadka abaaraha inaan loo kala harin.
War Puntland imtixaamada ardaydii wasaaradda waxbarashada magaadna yeeda gaaran gobsati.
War madayo, imtixaanka iyo gargaarka kala baro.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur abaarta yaa ku imtixaana isaga?
War runta waha abaaryeeba imtixaam eh.
War Cabdishakuur goormuu Somaliland tegayaa? Abaartu waa ka jirtaaye.
War Gabosow hadduu Somaliland tago, xabsiga amaad liinta ku siisaan he.
War liinta ay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Somaliland siinayso dadka abaaraysan may u qaybiso.
Warniya war moogida, liinta Somaliland jeelka kaliyaha laga helaa.
War Kalamaane, waxaa la yidhi inkastoo samayskiyo dhismaha sawric iyo muuqa dadku xoola kaga soocan yahay lana sinaanaynin, karaamana ku saysaaban tahay saadir ku abuuray, garashadu markay saawirtow sharafta sayraaye, siraadkii bahayo ilaahsiiyey baa dame e, signalada dareenkaa sahwiya waana siriiraaye, waana sumad wadaagan kollay maanta saa nahaye, sufahiyo haddaynaan ahayn dul caqliga seeman, Soomaalay sax iyo qalad inaan kala sifaalayno, danta guudna loo sara kacoon samirna sow maaha.
Niman yahow, jacayl baa helay waana lay galaye. Naagaha midaan caashaqaba wayla dirirtaaye. Waxaan dumarkaas isiin jiraan joojay waayahane, sababtoo ah daanyeernimay nagu tilmaameene. Maxaan gabayga ugu daalaya? Kama dhargaysaane.
War aana heelankidhi dhiible oo dhaliislidhi dheeliye wal ere.
Madooda warkaas ka fiirso, aniga waxba igama sheegi kartid. Bismillahi raxmaan raxiim.